Saliid saddex loo kale awal saddex bare ahayd, hadda toddobay bare mare. Saliidda shan loo kale $5 ahayd, 12 bare mare. Burka kale wuxuu ahaa 28, hadda 35 maraa. Sonkortoo kale waa sidoo kale iyadana 29, 30 ahayd, hadda 35 mare. Saliidda waxay 20 laho kale 28, 29, hadda 45 mare. Waxyaalo dhan waa qabaa, wax ku darma lama arko, waxba waa qaloobeen. Caanaho kale ayu nooc waa isbedeleen. Kartoonka $6, $3, midba si wax ugu darmeen.
Marka sicir bararkan oo bulshada saameeyey oo dhowrka bilood oo socdo, maxaa salka ku hayaa oo la leeyahay?
Wallaahi dad waxay mid qofba sii ku leedahay, waxa ku leedahay dagaalkan hadda Ukraine ka socda kale lagu leeyahay iyo Ruushka ayaga, laakiin waxaan wax anagana saameeha maaha dagaalkaas oo kale oo shaqo ku leenahay maaha. Hadda Ukraine oo kale waxaa ka yimaada bur waa ka imaan jiray iyo digaag oo kale, wax noocaas ka yimaada. Waa lagu marsiyaa waxaan dhan ganacsada waxaa wada ganacsatada wada barnaamijka dhan ganacsatada wada. Okay.
Waa karta. Marka ma waqti la isleeyahay waa qiimaha wax kasta qiimahooda kusoo laabanayaan ma jirta oo la leeyahay saliidda waqti sideeda imaanaya oo la qiyaasi karo oo sideeda kusoo laabanaya la dhihi karo?
Waa kusoo noqon karaan haddii Ilaahay idmo, waxay Ilaahay qadaray bay noqonayaan, wax walba kusoo noqon karaan sidoo yiri.
Laakiin waqti gooni ah la dhihi karo?
May, waqti wadda waqti la sheegay lama arko. Waxaa dhan ganacsatada maamusha barnaamij dhan ganacsatada ka dambeeya. Waxaa dhan waxa ayagu ay ku salgooyaan waa noqonayaan, wax walba noqonayaan.
Saameynta ganacsigaaga oo sicir bararkan ku yeeshay ka war?
Waa ku yeelana, wax badan ku yeelana. Dadkii anaga isku dirabe.
Sidaas kaga diray?
Wuxuu isugu diray macnaha qoftii bishii hore igu adeegatay, qiimaha igu adeegatay, bishan qiimo ka sarreeya iguma hayso maaha. Saas keenayda isku darka keenayda.
Marka waxaa waaye dadkii iyo
Awal qoftii 100 ku adeegi jirtay, maanta 150, 170, 180 noqonay. Ay qoftii awal ciddii 200 biil loo sii jiray maba ku filan bishan.
Marka
Goosaar ha ahaato, raashin ha ahaato, maba ku filan ahaayoba.
maxaa ugu baaqaysa marka ganacsatada oo gacanta ku hayo?
Waxaan u baaqi lahaa inay ummadda u naxariistaan, ummadda dadka u dhimiriyaan,